Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Maxamed Faarax Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay shirkii Garowe lagu soo gebagabeeyey iyo heshiisiinta beelo ka socda ama kasoo kala jeeda Buuhoodle iyo Burco, buu yidhi. Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Injineer Maxamed Faarax Aadan, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaana siyaasi caan oo haatan ku sugan Buuhoodle, ayaa qasriga uu ka degan yahay Buuhoodle maanta waxaa wareysi gaara ku siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel, isagoo ka hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, heshiis dhowaan dhex maray beelaha kasoo kala jeeda bariga Burco iyo beesha degta Buuhoodle. Waxaana sidoo kale wasiirku ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee la filaya inay ka dhacaan dhowaan Somaliland. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa arrin wanaagsan oo Ilaahay lagu mahadiyo. Shirkaasi shir fiican oo hordhaca buu ahaa, wuxuuna ku saabsanaa un bal in xabadda la joojiyo oo ummadda dhagahooda la maqashiiyo in la nabday, waayo in badan baa guubaabada iyo ku ridayda ay soconaysay. Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa horey xikmado u dhamaysay oo geedo say isu xigaan bay isu xoqdaan. Haddii geedo waaweyn oo jirradaliyaa isxoqaan, way ismudaan oo isku baaba'aan oo dhiig iyo dheecaanba geedaha uu ka dhamaadaa. Laakiin beeshan Habar Jeclo iyo beeshan Dhulbahante ee wax kala gaareen ubaxyo isxoqay unbay. Ubaxyaduna hadday isxoqaan waa uun la kala toosiyaa, damage iyo cudur iyo cilad midna ma reebto. Taasumaa noo soconay inaanu kala toosino dadka ehelka ah ee wax dhex mareen. Iminkana shirweyna loo ballamo, waxaa filaya inuu 17-ka bisha May uu yahay waa la isugu imanaya Coodanle, gogashana iyagaa dhigay.
Sidee wasiir u aragtaa doorka arrinta Somaliland ay ka qaadan karto nabadeynta labada beelood? Sidee u aragtaa?
Wallahi Somaliland maamul ahaan dee dagaalka iyagaaba waday markii hore, haddana iyagaa ku baaqay in la joojiyo oo garawsaday in meeshaa qalad badani ka dhacdo, dad ehelo walaalahoo isku deegaana ay magaranaysaa isku dhibaateeyeen. Haddana iyaga uunbaa arrintan magaranaysaa lugta ugu dambaysa ku leh, waana garawsadeen meeshaas dhibaatadii ka dhacday.
Wasiir, haddaan su-aashada ugu dambeysa ku weydiiyey waxay tahay, Somaliland dhowaan waxaa ka dhacay doorashooyin, dib baa loo dhigay. Adiga ra'yahan see hortaa doorashooyinka dib loo dhigay iyo arrinta doorashooyinka Somaliland ku saabsan?
Wallahi horta Somalilantan in badan baan arkayayo, dadkooda waxaa raalli geliyay waxay distoorkooda raalli geliyay. Haddii maanta commissionkii loo igmaday doorashooyinku ay yidhaahdeen waktigan ma qabsoomi karto, dee waa go-aan dadka reer Somaliland leeyahay. Hadday yidhaahdaan way qabsoomi kartaana, way go-aan iyagu leeyihin. Waxaan filayaa cid faalla kuli ma jirto arrintaasi, distoorkooday waafaqsan tahay. Waxaana is leeyahay doorashadu haddii ay dhacdo, dee sidii kuwii hore ay u kala bixi jireen sida dimuqraadiyadda ahee madaxweyneyaasha baabuurka lagaga qaadi jiray iyagoo gacmaha ruxay madaxtooyada, sidii bay ula kala wareegeen.
Kale wasiir jeclayna kaa weydiiyey waxay tahay siyaasadda gobolka Cayn intii aad xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole adiga wasiirka aad ka ahayd iyo maanta oo xukuumadda cusub Puntland ay xilka qabatay, maxaa is leedahay waa isbedelay?
Waa su-aal muhiima, waana jeclahay inay noqoto fariinan madaxweynaha u diray maalintii la dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo weliba reer Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka u ahaa. Gobolkan Cayn wuxuu ahaa gobolada ugu horeeya ee dowladda Puntland siyaasadeeda laga fuliyo. Wuxuuna la tartamayay gobolka Bari iyo gobolka Qardho iyo gobolka magaranaysaay Mudug iyo maanta. Laakiin waxaad moodaa in ay kaga nufuud yihiin maamulo kale oo weliba ay ugu horeyso Somaliland ay ugu horeyso. Marka waxaan odhan lahaa dee armaaba uga daray madaxweyne ku-xigeenkii gobolka kasoo jeeday la rabay siyaasaddiisa inuu dhaqaajiyo keeno, waxba tari maayaan seerafyo shaxaad loo soo bixiye. Isagana waxaan odhan lahaa gobolkaasi waxaad moodaa inuu kasii fogaanayo maamulkan Puntland ee aad ka tirsan tihiin.
Laakiin wasiir, iyagu Puntland waxay sheegtay in gobolka laami iyo wadooyin iyo baabuur gaadiid iyo ay keeneen oo horumarinayaan. Sidee wasiir u aragtay waxyaabahaas meel wasiir ku muuqan?
Wallahi horumarinta laamiyada iyo waxay ku xidhan tahay barnaamijkan JPLG ga la yidhaahda ee ay iska kaashadaan local governmentka dowladda iyo ay iska kaashadaan iyo hay-aduhu. Mar haddaan JPLG jirin, horumar ma imanayo. Golihii deegaankana mar baa la waxbaa la dhisaya, dee magacyo meel lala galay oo la walwalaaqay un bay ahayd, kuwaasina iyaguna may socon oo may shaqeyn. Marka waxaan odhan lahaa wax horumar ahoo hadda gobolkan waan isleeyahay way ka socdaan toy ma jiraan oo ku saabsan Puntland.
Su-aasha kale wasiir aan ku weydiinay waxay tahay, dhowaan Garowe maalin ka hor waxaa kusoo gabagaboobay shirweynihii shir isugu yimaada maamulada Soomaaliya ka jira. Horta nuxuraa ka soo baxay, qodobo ka soo baxay, see warta gobol shirka ka soo baxay?
Waxay ahaayeen qodobo qaali ah. Weliba aniga ka igu qaalisanaa ee aan hoosta ka xariiqay wuxuu ahaa kii lagu kala calaamadinayay maamulka Galmudug ee ka qaybgalaya dhismaha gobolada dhexe iyo Gaalkacyada Puntland oo in dhowda muran ka taagnaayo, madaxweynooyin badan uu ku celcelinayay Gaalkacyo, Gaalkacyo, Gaalkacyo. Qodobka ugu muhiimsana kaasoo ahaa. Ka labaadna wuxuu ahaa in 3000 oo askari oo Puntland ay qoranayso, dowladda federaalkuna ay mushaharkeeda bixinayso, oo qeyb loo helay ay ahayd. Ka saddexaadna wuxuu ahaa aan aada isagana ugu bogay, anugu ma garanaysaa, aada iisoo jiitay, dadkuna ay la dhacsan yihiin, hirgelinta heshiisyadii hore ee dowladda federaalku ay la gashay Puntland, oo haddaba madaxweynuhu wabikulli xurma uu sidii ay u qoraayeen badankooda u saxeexay, sidaanu saxaafadda ka dhegeysanay aanu arkinay.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.